Miiska markuu saaro ninkan waa ujeedaa qaabku u riday.
Garaabahay aniga intaasa ilmuhu u socday, waa adiga uu nin 4 bilood sare u socday ahay.
Wuxuu ka saaraa caloosha, uu ku dhufanaa, uu baxaa, uu soo noqonaa, wuu hubinaa, intaasoo ficil u geysta.
Eedeysane James E Muraabaxa ayuu ku qaatay mobile smartphone ah. Sida caadiga ahna bisha koowaad ayaa laga jaray xisaabtiisa bangiga khidmadda uu ku celinayo amaahda, laakiin waaba carooday, mana aqbalin sida ay wax u socdaan, waana soo qalab qaatay askariga, waaba isagoo howlgal gaara u socda. Dukaankii ayuu gudaha u soo galay, bartii moobaylka loogu muraabaxeeyey. Waa la soo dhoweeyey maadaama macmiil uu yahay, waana la xaal wareysay, laakiin isaga intaasba kuma socdaan, dheg jalaqna uma lahan. Isagoo iska daba meeraysanaya, shartana sheediisa laga fahmi karo, ayay shacabkii loo shaqaynayay xasuusiyeen inuu isdejiyo askariga. Been ma sheegtadiina CCTV ay goobtu ku xiran tahay. Nin muraad leh hadal kuma haro ayaa ugu dambeyn sheekadu noqotay. Eedeysane deblenisa Cabdishakuur Jaamac Maxamed Jeemis xabad afsaar ah ayuuna kalaxanto kaga dhuftay dhibane Axmed Cabdi Calisow, taasoo ku talagalkeeda xeer ilaalintu ku fasireen ha dhiman oo dhaawaclayaal ahaw. Waa kan Jeemis maanta codkiisa waa uu yara hooseeyaa, mana aha qofkii gacmaha la galay intii aad aragteen. Garsoorka ayaa wax ka weydiinaya dembiga loo haysto.
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Haye, doodada caddeyso.
Goob shaqo oo aan ka tegay ma jirto. Fasax aan qaatay 6 saac, 3 saac birraf ayaa lahaa. 3 saac birraf ayaa aaday meesha Xamarweyne. Waxaa u doontay telefoon ayaa u raadsaday oo marwaxbaxa ay u furnayd. Telefoonkaas ka soo qaadanayay meeshaas. Kiiskaas waa jiraa. Ilaahay ku leeyahay.
Qalqalgelin iyo waxaa kuu soo haray iyo dhaawac.
Dhaawac waa jira.
Soo u dhaca dhaawaca falkaas?
Dhaawac falkaas u dhacay utole meesha waa imid, shaqadan kasoo baxay, fasax waxaa lahaa oo 3 saac birraf ah aan lahaa. Xamarweyne imid, Xamarweyne imid, ninkan oo walaalkeeya oo dhibanaha aan fal ka geystay dhibkaas oo aan is hadal dhaafnay. Markaas kabacdi oo macnaha xanaaqa iga tabatay, xabadda iga fakatay.
Xabadda xagee uga dhacda dhibanaha?
Dhibanaha meel u dhaca ma sheegi karin, laakiinse anigii goobtii waa ka tegey, falkii xaafadda isa galay.
Wax gurmada muu fidisay dhibanaha?
Dhibanaha wax gurmada waa fidin.
Maxaa keenaya inaad nin ganacsado ah goobtiisa shaqada joogo inaad xabad ku dhufatid, isla markaasna aad goobta ka baxsatid? Maxaa keenaya?
Xaafaddaa tegey, laakiinse waxaan wax qoranahayeen wana dhaceen. Ninka dhibanahana oo walaalkeeya dhibaha ka galay, xaafadda waa laga heshiiyey, waa laga xaaltamay.
Maxaa kaala dhexeeyey dhibanaha?
Waxaana nagama dhexeen.
Maxaa keenaya in xabadaad ninka ku dhufatid asagoo ganacsigiisa joogo, goobtiisa shaqada joogo, murna dhahday? Murankaas maxkamaddu sharax, maxaa is dhaafsateen?
Hadalla ayaa isdhaafsanay. Hadalladaas oo isdhaafsanay oo meeshaas aan u socaa, yarkaas ii banay aan dhahay, oo ii banay waayey. Markii bacda haal igu tuuray, anna hadalkii xanaaqay xanaaqay, xabada ugu jawaabay.
Adiga goobtaas maxaa ka doontay? Maxaa soo socotay marka hore?
Macnaha adeeg marwaxaba macnaha telefoon iga furnaa, mobeela ka qaadan jiray. Mobeelka aan ka qaadanayay wixii qorshaday aan usoo tegey, mobeelkaa soo doontay, falkaas aa dhacay. Falkii markuu dhacana meesha waa ka carareen.
Doorkii maragyada ayaa iyana lagu dhageystay ganacsato iyo macaamiil xilligaasi iib ku jiray, gudaha dukaankana ku sugnaa.
Yarka waa noo soo galay. Markuu meerda soo galay waana salaamay. Markuuna salaamay waa soo gudbay. Yar kale oo isla hadleen, xabada dhacdaba halaasa maqadka aniga.
Meesha xaggee ahayd?
Xamarweyne.
Meeqo qofooda aheedeen? Yaa idin imaaday? Yaa wax dhaawacay? Yaa la dhaawacay? Maxkamaddu sharax.
Axmed la dhaawacay, Axmed Cabdi Cali Sow waa la dhaawacay. Yarka dhaawacadda ma jeedo, laakiin diltas waa fahmi, waa garan karaa.
Maxaa keenay in eedeysanaha uu dhibanaha dhaawaco?
Wallahi ma sheegi kari, maraa la weydiiyaha. Aniga waxaa arkaya ninka intan salaamay oo soo wareegay, ninkan oo la hadlaba bish, xabad waa dhacday markiiba hal sil gudeed.
Dhibanaha xaggee xabadda uga dhacday?
Meeshaan lugta.
Eedeysanaha markuu xabadda ku dhuftay kadib wax gurmada uu u fidiyey?
Macnaha wuxuu rabay inuu yarka uu soo qaado. Marka wuu baxay, wuu soo laabtay, dadkiyaa soo yaaca. Marka yarkaas waa cararbaa, ninkii waa fiirshay xabadda meesha waxba ka dhuqubaya, xabadda inay ku dhacday meel cidlaa. Laakiin kadib markuu soo laabto fiirshay ninkii xabad ku taalo, Oo gacanta uu banaanka ugu carar markaas.
Su-aal furanta.
Marmar ma jira, laakiin macaamiisha, laakiin qolof iyo waxaas ma laakiin mar dhifa adiga waxaa laga yaabaa inta saddex mar laba mar laga yaabaa meesha laga yaabaa.
Ha, laakiin nin la yaqaano oo meeshaas dhib aan ka geysano oo yimaado laga yaqaano.
Ha, waa imaa jira, ha, waa imaa jira ninka.
Markii soo gelaayay oo adiga aad ujeeday, wax xanaaq ah ama kibir amba muuqaal oo aad is leedahay askari wax dilaayo waaye oo isku soo galay ma jirin, soo maa?
Ma jirin, ma jirin. Nin nadiifa u akaay nin markaas. Adiga soo doontay, ha, malugo waa bixi rabay. Marka waxaana qadarnaa ma waa bixi rabay, laba kusa bixi rabay, moota u taagnadba.
Hadda meesha marka adiga hadda waxaad qiree maxkamadda horteeda ka sheegay waxay meesha ka dhacay inay ahayd si kama ah inay u dhacday.
Kama u dhac, ha.
Waa mahadsanta.
Wiilka oo askariga ah markuu yimid qolka soo galay, ani meesha meherada ku jiraa oo meherada gees ka deganaya. Markuu yimid miyaa macaamilayeen oo dukaanka qayb ka mid ah soo usoo socday, iridin oo gudaha u gudboo rabay dhibanahana. Marka iridda meesha oo fadhiyey, marka waxaa dhahaniyo meesha ma gudbaysid iyo waa gudbaa. Marka ninkaasa u socdaa oo meesha iska leh. Markuu dhahay ninkan, ninkaas way is afgaareen. Kadib wuu iridda kusoo degay nin oo socoto ah oo meesha wax gadanaya. Waxuu dhahay niyo meeshaan kaamirooyina ku xiran, tartiib allah. Ninkaan meeshaan kaamirooyina ku xiran lahay, tartiib aan lahay, kaamirooyinkuu fiirshay, tartiibkiisa uu soo degay. Haddana meeshii ninkii ku laabtay, meeshaan galawda. Haddana ninka waxuu dhahay meeshaan ma gelayso. Is hadal dhaafeen. Markay is hadal dhaafeen, meesha qorigii u saaray. Markuu meesha qoriga saaranne, niyow qorigaa iga wado dhaha. Marka dhibanaha markuu qorigaa iga wado dhahay, saasuu qoriga haddana mar labaad waxa kaa kor wadaa malahan camal, sidii xabadda ku fakatay. Marka ayaga waxay ku heshiiyeen iyo Allahu aclam, laakiin intaasaa ka warhayaa.
Goobta aad joogteen goob nuucay ahayd?
Haa. Goob waxaa waaye oo ganacsi ah.
Okay, ninka oo hadda dhaawac ah oo asxaabtaada ah oo meesha joogay, albaabka oo ninkii kale soo tegi lahay oo macaamiishiisa ay kala dhexaysay ayuu ku hor istaagay, soo maa?
Ninkaas ma hor istaagin.
Ma gelaysid, banaanka istaagu yidhi, soo maa?
Ma gelaysid waa la dhahaa.
Taas macnaheeda marka waa is hor istaagay ka dhigan tahay, soo maa?
Meesha meherad waa maano, ninka alaaba u taal, hantiyaa dhulka u taal, saas awgeed u diidanaayo.
Maadaama dhacnaas u soconay, xoognaas u soconay oo macaamiishiisii asiga dadka iska adeegahayo uu u socday loo diiday, meesha wax ka dhacay aflagaada ka dhacday, soo maa?
Aflagaado way ka dhacda, haa.
Waa lis aflagaadiyey, soo maa?
Haa, way aflagaadeen, haa.
Okay, xabadda dhacday waxaa keenay aflagaadyada meesha ka dhacday ayaa keentay, soo maa?
Xabadda aflagaadadaasaa keenta, haa.
Waa mahadsantahay.
Wax lagu geystay ka badan aadan sheeganaynin, maxkamaddu sharax see wax u dhaceen.
Maalin maalmaha kamid ah anuu goobtii shaqa joogo, ninkaan imaaday. Ninkaan Xasan ay isyaqiinin, salaanu u saaray, meesha guduhu igu soo galay. Markuu gudaha igu soo galay, waxaa idhi meesha maxaa kuu baneeyey, maxaa ka bedeli kartaa? Uu yidhi weeshiya isku gooy adiga. Kolley wuu naqday, wuu aflagaadiyey, aflagaadiyey waa ugar naqay, wuu soo kala wareegay, xabadii u saariyey, mar waa ka wareegay. Markii dambe uu xabadii nab ugu yiri, waa dhacay, aniga gadaalaan ku dhacay. Marka ninkiina waa banaanka u baxay, qolka laba irdadow la irda kale ka baxay. Markii xabadda inay ku dhacday, wuu soo laabtay, waa soo laabtay, wuxuu isdhahay inuu dhammaystira muu rabay, ma aqaan. Wuu soo laabtay, saasuu ii fiirshay. Markii xabaddu dadkiyaa soo yoolay, yoolkii markay soo yooleen dadkii, ninkii waa cararayay, mooto ku cararaa, mootaa meeshuu taagnayd, mooto ku cararay. Adiga uu dhankaan u cararay, gacanaa dowladdu goorba gelisay, waxaa la qabtay Bulixubi aa dhahay. Halaasanka oga aniga wixii dhacay way dhaceen, dadkan dad walaalo waaye, waa la heshiiyey. Marka ninkan nin walaalo waana waa la iska cafiyey.
Eedeysanaha iyo adiga inaad is afgaartaan, xabad kugu dhufto, maxaa keenaya?
Wallaahi taas ma sheegi karo. Ninkan iska xanaaqsan waaye, meesha markuu imaanayay xanaaquu meesha ku imaaday, xanaaqina dhibkaa igula dhaca.
Meeqa xabaa kugu dhacda adi?
Niga hal xabbaa igu dhacday.
Intee kaaga dhacday?
Sintaan uga saaray, qor way saaray, afsaar waa qoray. Wax hadda way iga fakada dhahay, asiga iyo yeelkadiis waa afsaar oo qorga ahay, waa isaariyey, way martay, labada waa isku martay, xaniya gadaal way ka martay. Dakhtaraa la geeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa lay dhahay waa caafimaad qabtaa. Dalkii adiga waa wada fadhiisteen, aniga haddaan wax ay ku heshiiyeen oo hadda aan sheegi kara ma og, laakiin aniga inta la imaaday inuu intaasoo maalmodan sare u saaray, ilma u shaqaysaayey, Wax laygu soo laabtoon ogaho hadda aniga ii sheegi karna ma jiraan.
Eedeysanaha markuu ku dhaawacay wax gurmada ma kuu fidiya eedeysanaha markuu ku dhaawacay kadib?
Wuu cararabo mootaa meeshuu taal, dad nabad sugudaa meesha joogay way raaci maageen, qoraya xabado afsaar u soo dhigay, wuu u carriyey. Nambar 4 iyo meelahaas adig waxaa loo dhigay jigboontii ah walaxa adig gacana la gelishay gacankii adigu wuxuu ku dhacay gacankii meeshii oo baalki isbaaradii ku dhacay, isbaaradii loo qabta soo firaantii tasiibtay midab kale isku dhigalay oo macnaha oo fakada inuu dhammaystirna wuu rabiyey ninkan.
Meel jagboontia lagu qabto maa ka wadaa?
Jigboontiyaa lagu qabto oo buulixubi ku yaala soo ordaayo, firaantii tasiibtay dhabarka ku xirtay, nin kale iska dhigay oo feekoon saaran bajaajka xataa isku aamin waa wuu cararay, feekoona waa qabsaday.
Dhibana inaa taa meesha ku qoran, haddana waxaa sheegaysa wax oo uma qabo. Marka dhibkaagii hadda wax ehel oo ka socda asaga oo ku imaaday ma jiraan?
Dhibka waa heshiinay dheen, suul saar gacan, maxkamada ay geeyeen, waa la suul, waa la saaray, laakiin hadda wax oo ka garaabayo aniga intaasaa ilmuhu u socday, waa adiga oo nin 4 bilood sare u socday ahay, wax hadda aniga ay sheegi karo hadda anoo imaasho imaado ma arkin, laakiin waa la heshiiyaa lay dhahay, waana in ciddaan noo isku maqan yihiin.
Waxaad daawan doontaan muuqaal markaa fiirisaan argagaxa sida uu falka u geystay eedaysanaha. Waxyaalaha ka ilmaysiinayo dhibanaha asagoo haddana dhahayo waa cafiye waxay tahay, yacni markaa fiirisaan muuqaalka hadda wax caqabada ma jirto, wax dagaala ma jiro. Waa loo sheegaa kamera korkaa ku taala laha, uu fiirinaa caadi, qoriga inta u qabto wuxuu ka saaraa caloosha, uu ku dhufanaa, uu baxaa, uu soo noqonaa, wuu hubinaa. Intaasoo ficiluu u geysta. Ficilkaas markaa fiirisid, yacni ficil qofkiisii uu cafi karaa xitaa maaha, laakiin sida dhibanaha hadda ka muuqato waa ciishooday. Falka sida loogu geysto markuu fiiriyey xitaa waa fal argagaxa, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inay tol ku qasbeen. Dhib ma lahan, isaga iskale xaqiisa ilaahaasi inuu cafiyo iyo inuu aarsado iyo inuu diye ka qaataba. Annaga laakiin dowladdan u taagannahay, waxaan soo bandhigaynaa CCTV. Waxaan rabnaa maxkamadda si nuxur leh oo qalbi furan inta noo fiiriso kabacdin ay go'aan ku qaadato maxkamadda. Waa mahadsanta.
Laba albaab uu leeyahay. Albaabka waad aragtaa, albaab waa kan, albaab kalentana waa ka soo horjeedaa. Tiilka la sheegayo miis walbo laba qofoodaa degan. Kan qofkan foorar waa dhibanaha, qofkan kale oo waxa qolofka gelinaya oo dumarka hortaagan yihiinne waa Xasan. Miis kalea ka soo horjeedo halkaan ah, miis kale halkaan uu ka soo horjeedaa. Waa meel saxmad ah, qof walbana wuu arkaa. Waa meel isku muuqda oo mitir ahaan isku weer marka la fiiriyo 4 mitir oo isku weer ahaan camal waaye. Way isku muuqdaan. Hadalka qof walba wuu maqlayaa, qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo howshiisana way ogyihiin. Eedeysanaha wuxuu ka soo galayaa albaabkan. Albaabka markuu ka soo galo, qaabka ila fiiriya uu u egyahay. Wuxuu wataa dareeskii ciinisa, surwaalkiisii, fanaanadii, jaakadii loogu talagalay dhexday ugu xiran tahay. Qoriga qaabka u wato fiiriya kusoo galo noocaas u wata. Waa qof diyaarsan oo wax inuu sameeyo u talagalay. Waxaan ku qaabkaas ula hadlayaa qof macnaha waqti ku socdo degdegsan oo kale camal. Wuxuu isku dayayaa meeshii loogu talagalay. Meeshaas waxaa loogu talagalay dadka shaqaalaha, labadaas qofood oo milkiilaha oo meesha miiskaas yarka u kala dhexeeyo, hantidooda meesha taalla. Moobilo badan ayuu gadayaa, gadaa meesha dhulkan u yaalaan, qofuu qolofka ka bedelaya. Marka meeshii uu rabaa inuu maro oo kor dardaro, wuxuu leeyahay iga joog. Hadalka xataa body language waa fiirina. Ninkaana fiir, halkaan soo mar uu leeyahay. Gacantiisa markaa aragtaan qaabka ula hadlayo fiiri, hore soo mar uu leeyahay. Inta waa la fadhi. Marka qofka kalentana wuxuu ka mashquulsan yahay noocaas. Marka qaabka xushmad darrada oo qaranka uu dhibana uga yahay ninkii askarigii Soomaaliyeed la tababaray oo NISA oo new waran ah, qofkii uu kor taagan yahay, moobiladiisii wixii uu ku kor taagan yahay iyo hantidii uu haystay, wuu soo noqonaa. Marka albaabkii soo ceshanaya, xag soo mar uu leeyahay, wuu dhoola cadayna, waa arkaysaan, qorigii ku taagayaa, qaabka u fiirinayo. Ninkan sii jeedo ayaa waxaa leeyahay, uu maqlay shanqartiisa, kaamiro ayaa meesha ku xiran uu leeyahay. Fiiri kaamirada, fiirinaa mujida kaamirooyinkaas ayaa ku xiran uu leeyahay, bartilmaameed ahaan uu fiirinaya, la fiiriya. Haddana wuxuu fiirinaya, soo noqo uu leeyahay. Waxaa joojiya inta imaa Xasana ku celinayo oo leeyahay soo mar halkan, horta hore soo mar, sababta gabdhihii xataa shaqaynayay uu shaqaynayay ninkaan uu tixgelin samaynaya, uu leeyahay halkaan soo mar, halkaan soo mar, dhowr juu celinaya, soo istaag uu leeyahay. Qorigii marka wuxuu saaranaya miiska. Miiska markuu saaro ninkan waa u jeedaa qaabka u riday. Ujeeddada u talagal shiish waaye. Waxaa ugu talagalay meelaha miskaha inuu ka jibiyo oo weligii uusan kicin oo saxarada iskaga dhex jiro. Mujeedaa qoriga miiskaa loogu talagalay, ma fakanin, uu baxayaa.
Markuu baxo haddana wuxuu soo fiirinayaa inuu dhintay ama waxbadda ku gaaray camal wuu fiirinaya, taas uu cararaa. Marka qaabkaas qof loo dhaawacay waa dareemi karteen wejiga oo haddeertaan xeelaalyaha sharaxay dhibka loo geystay iyo qaabka uu ka xun yahay ama familkii ama waalidkii ay la hadleen.
Baare ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeerlaaliye gaashaanla dhexe Axmed Iimaan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha gebi ahaanba laga saaro ciidanimada waa marka hore, marka xigtana lagu qaado ciqaabaha ugu culus ee ay dhigayaan qodobada lagu soo eedeeyey.
Dabla Nisa Cabdi Shakuur Jaamac Maxamed James wuxuu ka tirsan yahay ciidanka NISA. Tababar ayaa lasoo siiyey mud waqti dheer uu qaranka usoo shaqaynayay. Qof dareemi kara hubka dhibka ay leedahay iyo inay ciyaar ciyaar, sababtoo ah qof hadda markaa la iska soo qoray oo tababar soo qaata ma aha. Soomaaliya markaan joogno ama qofka u yar ayaa dareemi karo dhibaatada hubka ay leeyihiin. Qofka waxyaabaha uu gaarsiisan karo waa qof qaangaar ah, waa qof fiyow, waa qof caafimaad qabo. Sida hadda aad arkaysaan, dhibanaha muddo afar jeer ayuu noogu yimid xafiiska xeerlaalinta oo si gaargaar ah uu ku dalbanayay in cadaalad uu helo dhibaatada ay gaarsiisay. Sawiradiisa hayna maxkamadda aan usoo bandhigi doonaa meelahay wax ka gaareen oo ilaa haddeertaan dhibka weli ku yaallo. Ilaaha ka badbaadiyey. Waa qof wadaad ah oo ehelkiisana iska warhayaan, ka warna ka maqlayo, laakiin dhibaatada jirto maadaama cabashadan nagu soo lalaabatay isagana uu taagan yahay ayaan xafiiska eedda ku soo qornay, sababtoo ah qaranka dhibaatada u geystay ama dhibano ka yahay waad aragteen, dhibka oo dhibanaha loo geystana waa arkayseen oo isagii oo la ciilan oo ay meeshii uu kaga dhuftay xabadda, sababtoo ah waa meel goob fagaaro ah, dadka dhan ay joogaan, dadkoo dhan ay arkayeen, horena loogu digay, la yidhi qorigan ninkan ka leexi, dhibaatadaasuu leeyahay. Haddana la yidhi kamerada kuu jeedo, dadkoo wada arkayaan ayuu wuxuu ugu talagalay, sababtoo ah qoriga haddii la ridaayo tallaabooyin fara badan ayaa lasoo ayuu maraa. Waa in xabadda qasnada lagu rido, qoriga lagu xiro, ammaanka la furo, la raaciyo, qofka lagu taago, kadib markaas xabadda sidaas ku dhici. Laakiin xabaddu waa iga fakatay inuu hadda la taagan yahay iyo waa laga heshiiyey. Heshiis tan lama dhigi karo, sababtoo ah qof askari qarannimo matalayo calanka markii oo tababarka lagu jiro askarta waxaa loo tababaraa inay yihiin qarannimada ay ka bilaabato, sababtoo ah gacanta midig waxaa ugu xiran hay'adda uu ka tirsan yahay calankeeda, gacanta bidixna waxaa ugu xiran calanka hay'ad qaranka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa loo sheegay inuu yahay qof qaran ah, inuu dulqaad sameeyo, inuu dhib walba uu macnaha u dulqaadan karo, inuusan degdegin, inuu dadka u gurmado, inuu dadka ixtiraam siiyo. Waad arkayseen ixtiraam darrada iyo mas-uuliyad darrada ka muuqatay iyo qaabka u labisnaay, sababtoo ah fanaanadda waxay ugu xirnay dhexda, dareeskii qaranka uu watay, shaatiga dhexda ugu xirnaay, fanaanadiisii iyo qaabka uu habaxsanaan u muuqday, qoriga qaabku ku soo galay waad arkayseen. Sidaas daraaddeed, maadaama kiiskan uu iska waadax yahay, waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah qalqalgelin oo amnigii u geystay oo suuqii dhammaay oo dadka dhan wada arkayeen, ninkii rabay inuu ka qabto waxyaabaha xunxun ama macnaha uu u gargaaro ayaa dhib ku geystay. Wuxuu geystay dhaawac culus oo qaybtan weliba dhexda ah oo ugu talagalay inuu maskaxa ka jibiyo, oo Ilaahay amarkiisa waxay martay hilibka oo qaybta hoose tarankii iyo sawirada waa nila soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo kusoo eedeynay qodobka 104 oo ah ka tagis goob shaqo, sababtoo ah shaqada waxaa loogu talagalay dareyska in lagu shaqeeyo, meel ganacsi uu la yimid. Waxaa kale oo jirto inuu uu la yimid qorigiisa soo qaatay. Wuxuu kaloo jebiyey qodobka 39aad farqadiisa d dha da oo ah sifaalaha dembiga cusleeyo, oo uu talagal qofki intuu sida toogashada saxda ee uu sameynayay uu u toogtay, haddana intuu baxay si jeesjees intuu soo noqdo qofkii inuu dhaawac gaaray fiiriyey.
Maadaama markhaatiyaalkeena noolnool oo goobtana joogay si waafaqsan 184, si waafaqsan 182-na ee kitaab jaamac la marsiiyey ay ku sheegeen qaabka, maadaama dhibanihii body languagekiisa iyo hadalku qaabka u hadlayay oo aniga waa la qasbaya oo ehelka ay yimid dhahayo, maadaama qarankiina dhibano ka yahay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa marka koowaad in laga saaro ciidannimada, uma qalmo sababtoo ah, marka labaadna in lagu qaado qodobadii aan kusoo eedeynay oo ah qodobka 326, 440 paragraph 2 oo lala akhriyey qodobka 39aad farqadiisa da iyo qodobka 400 104 oo ah ka tegis goobtiisa shaqada ka soo tagay. Maxkamadda waa mahadsanta.
Abukaate Shalambood oo ahaa qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday inay tixgeliso heshiiskii ay gaareen ehelada dhibanaha iyo eedeysanaha.
Magacay waa Abukaati Cabdulqaadir Cusmaan, waxaan qareen u ahay Cabdishakuur Jaamac Maxamuud. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedda xafiiska xeer ilaalinta oo ku taariikhaysan 15-ka bishii afaraad 2026-da waxaa ku qoran saddex qodob. Saddexda qodob oo muwakilkeyga lagu soo eedeeyey, eedda markii loo akhriyey wuxuu yidhi dood sharciga ka qabaa. Doodii sharci waa jeediyey, wuxuu sheegay qaabka meesha waxay ugu dhaceen, falka soo ahaa, wixii meesha sidaas ku yimid, intii waa caddeey. Intaas marka waxaa noo dheer, mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga dhibka dhacay ma inkirsana, ahaladii iyo asigii iyo wixii oo dhan qiraala la wadyahay. Dhibkaas dhacay dhibanaha ku dhacay oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Calasow Bare waa la dhaqay, waa laga heshiiyey. Wax dhibaata ah oo maanta ka taagan oo maanta aan leenahay waa idin haystaa ma jiro. Waa taa warqadaas heshiisku qoray, saxiixiisu ku yaallo, akhyaartii dhana wada saxiixday. Waxaa lii sheegay inaa meesha maxkamadda hatee hore loo keenay, laakiin ma aqaan kiiska dib uu dhacay. Heshiis laga qoray, laga saxiixay, maantaynas meeshaan soo gaaro annaga naftaayna iyo ahaladii iyo dadkasi ay sheegeen mid la filaaya ma ahayn, laakiin waa yimid, wuxuu ku yimid si lama filaan ah. Maanta maxkamadda hortaaganahay. Number 1 horta intaan u gudbo labada qodob oo kale, waxaa codsanayaa in laga qabto heshiiskaas, galkana la igeliyo, wixii kaleetana maxkamadda insha Allahu inay dhammaystirto. Kole waa yaallaa qoraalkii laga sameeyey dhibanaha, maxkamadda waa yaallaa. Hadduu galku ku jiran waa ku jiraa, hadduu ku jirin haddii xafiiskii la geeyey jawaabteeda bixinayo. Kole meeshaasaa aan ka fiirinaynaa, laakiin waa laga qoray heshiiska, waa laga qoray, maxkamadda dhexdeeda lagu qoray. Marka waxaa codsanaya kii koowaad oo nootaayada in laga qabto. Heshiiskaas aan soo gudbinay wuxuu ku saabsan yahay dhibkii gaaray walaalkayga Cabdi oo maanta Axmed Cabdi Calisow oo ahaladii ay soo wada heshiiyeen, asigina sheegay maxkamadda hortiisa inuu walaalkiisa cafiyey. Qofka bini aadamkana wuxuu xaq u leeyahay inuu wixiisii aarsado, inuu qasaasto iyo inuu cafis yidhaaho, waa cafiye yidhaaho. Intaas hataa xaq u lahay, waana dhameeyey. Walaalkay wuxuu sheegay inuu cafiyey maxkamadda horteed. Waxaa soo haray qodobada 326 iyo 39 iyo 104. Mudanu guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, meesha 326 qalqalgelin amni markii leeyahay waa guud ahaan, laakiin meel goob shaksi ah, ganacsi ah, waxay ka dhaceen qalqalgelin ma lu tilmaami karo, maxaa yeele fal si kama u dhaca way kaas. Laakiin meel bannaana, fagaara, dadweynaha ay buuxaan, jidda ama xaafadda, wax kasta ahaato, waa la dhihi karaa meeshaas qalqalgelina ka dhacday, xabadaa la tuuray, waa la sii xabadeeyey. Maanta waxay ahayd xafiiska xeer ilaalinta qodobada meeshaan ku qoran haddii is leeyahay 326 qalqalgelina dhacda, hadduu leeyahay inuu laba qof kasoo baxsada ma ahaynin, intii ganacsiga ahaa, intii shaksi meesha ay taagneed ina soo wada waxay ahayd isiraaho intaana dhibinayaalka ah Intaasuuna sameeyey. Maxaa yeele hadda waxaasna tusay meesha waxaas ka soo jeedayey projects oo buuxo, dad buux, meel qol daddaas buuxa soo jeeday. Intiina sokaceeheed qolobkan cad inaas keeno ma keenin. Marka muduna guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, 326 meesha horta ay ku baaba'day. Waxaa soo haray 104 caddeynteedii aabaydan ka tegidii goobta shaqo. Aabe ninkan waxaa cadday karo goobta shaqadana iska tegay, waxaa cadday karo taliyihii asii xukumay, madaxdiisii, hay'addii asii tirsanaayay inay warqad soo qoraan oo ay yidhaahaan ninkaas amar la'aanta inuu meesha uu baxay waana dembiili. Ayagaa dhihi karo, xafiiska xeeraalinta ma dhihi karo. Maxaa yeele xafiiska xeeraalinta wuxuu markhaati ka yahay dembiga meeshaan ka dhacay oo ah ninkii dhaawaciisii loo geysto mas'uulka ahay. Laakiin 104 markii la leeyahay, waxaa ku soo dacweey karo oo mas'uuliyaddeeda qaadayo oo eedaasna loo saari karaa hay'addii oo muwakalkeyga Cabdishakuur aska tirsanaaye. Ayadaa mas'uuliyaddaasay iyo dacwadeedii iyo ciqaabteedba ayaday ahayd ina meesha maanta ay timaado oo ay dhibina ka noqoto oo ay tiraahdo ninkaas anaa shaqadaydii oo anu dhiibay oo soo layacay meeshii oo soo tegey, dadkii meesha waxbaa ku xeshan tahay, maanta annagaa dacwo ku ah. 104 saasay ahaaleed oo ka ah ka tegid goob shaqo. Ma dhicin, ayadana ma dhicin. Muduna guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedda xafiiskaas soo gudbiyey oo ku qoran adkeenta 39, boqol qodobka 39aad iyo 220, 326 iyo 104bo, muduna guddoomiye, waxaa codsanayaa muwakalkayga inay ka diido xafiiska xeerlaalinta ah, ay ka diido eeddaas, ay ka baryeesho. Maxaa yeelay sifooyinka qodobada ay sheegayaan xafiiska xeerlaalinta wax caddeen ah oo maantaasoo keena ma jirto. Muwakalkayga inay ka baryeesho. Tan kale lamaad, dhaawacii iyo wixiina waa laga soo heshiiyo. Muwakalka ninkii dhibana ahay asigaa maxkamadda horteeda ka cafiyey. Sidaas darteed waxaa codsanayaa muwakalkayga in waxaa la soo xiray 21-da bisha 12aad, nafteeda ciqaab intaanaba ugu filan. Waxaa codsanayaa inaan si degdeg xoriyadiisa loo siiyo. Xafiiska xeerlaalinta eedaas soo jeedaynay muwakalkay in laga baryeelo. Maxkamad sharafta way mahadsan tahay.
Maanta maxkamadaada la qaadayay, xafiiska xeerlaalinta uu kusoo eedeeyey, baaraa la dhageystay, markhaatiyaala la dhageystay, dhibana la dhageystay, awokaato ku difaacaya la dhageystay. Maxaa kaaga baxay?
Walaahi qorigana xabad kuma maleelay.
Laakiin waa ku aadisay, soo maahan? Waa ku aadisay. Meeqa baalota qori ka dhacday?
Hal baalot.
Wax gurmud muu fidaysay markii xabadii dhacday kadib?
Wax gurmud ma fahmin. Meesha waa dadkaa soo yoobsaday, waxaan sirayaa loo qaban aniga, marka saasaa meesha uga baxsaday.
Markuu falka dhacaya, markii lagu qabanayo, maxaa u dhexeeyey?
Saacado yar, adiga 2 saac camal oo dhexeysa. Xaafaddaa tegey, waa qoystay, dharka ka siibay, waa seexday. Gaari Cabdibilaa lagu soo doono oo hay'adda ay leedahay.
Meeqa sana ciidanka tahay?
Adiga 6 sana ku jiraa.
Haye, maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa inay macnaa cadaaladda samayso, xaqa lagu leeyahay in laga gudbo.
Gaashaanle dhexe Maxamuud Maxamed Cumar oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.